Aad baa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ay uga qayb qaateen waxaa weye daabuleynta ardayda iyo familada kusoo waxyeeloobay oo kasoo barakacay dhibaatadii ka dhacday waddanka Suudaan. Saan la socono, Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aad u baaxad weyn oo militariga iyo dacmi sariica sida loo yaqaan ay isku galeen. Marka meesha arday aad u fara badan oo aad u baaxad weyn baa joogtay iyo faamilo fara badan. Adi bacda shidda wa tacab, waxaana la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha ee Itoobiya oo kale. Safaaradda Itoobiya aad iyo aad uga qayb qaadatay taakuleynta iyo soo tabataabinta dadkii kusoo waxyeeloobay iyo kasoo barakacay, ardayda ahaa, faamilada ahaa. Waxaan rabaa xagga inaan aad ugu mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo ka qaadatay kaalin aad iyo aad u weyn oo xil iska saartay ardayda iyo faamilada inay kusoo guryo celiso deegaanadoodii. Ilaa hadda waxaan dareemaynaa dadaallo aad u qurqurux badan oo aad iyo aad saameyn iyo maxaa la dhahaa in loo mahadceliyo ay mudan tahay. Sababta xadiis baa wuxuu man laa yashkir innaas laa yashkir illaah, qofka aan dadka u mahadcelin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaa aad ugu mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Abshir Huruus uu hormuud u yahay, iyo waxaa aad ugu mahadnaqayaa laamaheeda kala duwan oo ballaaran iyo safaaradaha, siiba safaaradda waddanka Itoobiya ay ku leedahay Itoobiya aan ku leenahay waddanka Soomaaliya. Waxay xil iska saartay ardaydaas ayadoonan annagana qaabilsanayn, laakiin waxay shaqo u qabatay ardaydii Suudaan oo xil iska saartay, Soomaalinimo ay xil iskaga saartay. Waxaan rabaa si shakhsiyana inaan ugu mahadceliyo safiir ku-xigeenka oo shaqada hayay, Marwa Ayaan baa aad ugu mahadcelinayaa. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kusoo noqonno. Dufcado horaa jiray, dufcado danbaa jiri doona. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iska saartay walaaca iyo walbahaarka xaaladayada ka arday ahaan iyo ka famil ahaan. Anna shakhsiyan waxaa dhahaya aad baa u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.